Gabarh yar oo Soomaaliya ayaa madaxweyne dhan oo Maraykana bay jaqaaq kaga siisay, isaga iyo xisbigiisii iyo taageerayaashoodiiba. Meeshay maraan baa iyaday kusoo qaadanayaan, khudbad bay ku qabsanayaan, sidanay yeelayaan, cayda iyo aflagaadada iyo waxa ka soo bixi dagaal. Hanti waxay haysteen oo dhan gabadhaa yar bay la dagaalankeedabay iskugu geeyeen. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo haddana u taagan kursiga madaxweynaha kana tartamaya ama ay wataanba xisbiga Jamhuuriga ee markii horena uu kusoo baxay oo isagu uu musharax u yahay, ayaa shalayta soo gaadhay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayuu soo gaadhay. Minnesotana, sidaa wada ogsoon tihiinba, muddo dheer, 1947-dii miya ayaa ugu dambeysay baa layidhi nin madaxweyne oo madaxweyne jamhuuri oo laga doortaba. Dimuqraadiga xoog ku haystay, iyaga ayaa xoog ku haysta. Donald Trump marka intuu wax isku aadistay buu yidhi, "Gobolkan maad cod ka raadsatid?" Isagoo weliba marka garbihiisa ay taagan yihiin ayuu bahal aflagaada ah kala duldhacay Soomaalida iyo gabadhii Ilhaan Cumar ahayd. Dagaalka Ilhaan Cumar iyo Donald Trump ayaana waxaa hadda uu marayaa meeshii ugu xumayd abid. Warbaahinta caalamka ayaa hadal haysa. Donald Trumpna waxba uma uusan reebanin Soomaalida Maraykanka iyo Soomaali dal iyo Soomaali waaba Soomaaliye. Soomaalida wax uu u reebtay ma jiro, iyadoo weliba la arkayey Soomaali garbihiisa taaganoo haddana u sacabaynaysa, oo isaga oo Soomaalida la aflagaadaynaya haddana u sacabaynaysa. Ilhaan Cumarna waxay ninkaa ku tilmaantay inuu dambiile yahay, loona baahan yahay ninkaasi in maxkamad lasoo saaro, uusan istaahilin sacabayn iyo madaxweyne uu usoo istaagay iska daayay inuu banaanka xorriyad ku joogo. Dagaal meeshii ugu xumayd abid ayay kala marayaan Ilhaan Cumar iyo Donald Trump. Waan dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa xisbiga Dimuqraadiga ee Ilhaan Cumar ay ka tirsanayd ee Joe Biden uu markii hore u taagnaa, oo ayagana sameeyey dib u soo celin ama comeback ayay sameeyeen. Maalmihii dhoweyd waxaa si weyn loo hadalhayay hoos u dhac ku imaaday ololahooda doorasho iyo sidoo kaleeto rajada ay ka qabaan in kursigaasi ay ku guuleystaan. Gabadhan madaxweyne ku-xigeenka ee Joe Biden madaxweyne ku-xigeenka u ah, oo ayadana la filahayo in goordhow la shaacin doono xafladeeda in iyadu ay u taagan tahay xisbigaasi musharaxa madaxweyne ee doorashada soo socoto ee bilaha kooban ay ka dhiman tahay, ayaa hadda waxa ay samaysay olole xoogan ayay samaysay. Dib usoo kabasho ayayna xisbigeeda ku samaysay ay iyadu ka tirsan tahay. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana barbardhig ku samayn doonaa doorashada labadan xisbi iyo saadaasha dhinaca ay u badan tahay, iyadoo weliba aan soo qaadan doono xigashada aan kasoo xiganay Soomaalida Maraykanka ku dhaqan, sida iyagu ay markaasi inta badan ay u arkaan ee saadaashoodu ay ku aadan tahay cidda kusoo bixi karta doorashadan soo socota ee noqon doonta madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee dalka Maraykanka. Waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilawnay, Donald Trump iyo wafdi uu hogaaminahayo ayaa waxa ay gaadheen gobolka Minnesota ee Maraykanka ayay gaadheen, iyagoo ololahoodii doorasho ku jira. Ilhaan Cumarna horeybay waxay u tiri, intuusan xataa imaaninba halkaasibay khudbad ay jeedisay waxay ku tilmaantay in ninkan xisbiga Jamhuuriga ay wataan ee la yidhaahdo Donald Trump uu yahay nin dembiile ah, qarankana dembi ka galay, ummadana dembi ka galay, aan astaahilin inuu madaxweyne usoo istaago, loona baahan yahay in ninkaasi cadaaladda la geeyo, la maxkamadeeyo. Nin dembiile ah inuu yidhaahdo halay doorto, bulshada soo hor istaago, bulshadii uu dembiga ka galay uu soo hor istaago, ceeb bay ku tahay bay tiri xisbiga Jamhuuriga. Bahal bay kala dulqaadatay. Gabadhuna waa gabadh hadli og, Ilaahay hadaaye e sanadihii ugu dambeeyeyna jaqaaq kaga siisay Donald Trump iyo xisbigooda, meel fogna kaga soo noqotay, caalamkuna uu toosh ku daba wata gabadhaasi, toosh meel walba iyo kob walba oo muslimiinta lagu dulmiyana ka hadasho weeye. Arrintaasi markaa aad iyo aad buu u dhibsaday Donald Trump. Duqa afku marmarooriyey, afku marmarooriyey gabadha. Haddii awal horeba waxba kama dhexayninoo dagaalun baa ka dhexeeyey. 5tii sane ee uu madaxweynaha ahaana dagaalun baa ka dhexeeyo, dagaal soo ugu jiray buu ku dhamaystay ay ku wada jireen.
Intii hore musharaxa uu ahaana waxba uma isan reebanin. Arrintii ayaa marka sii laba kaclaysay. Tii hore utuntii hore isagoo u qabo 5-tii sane ee isagu madaxweynahana ay ka nasan weyday, ayuu haddana tanna ay u daba raacisay, tiri ninku waaba dambiile, ninkan waaba dambiile. Wadamada reer galbeedkana inta badan waxaa u daran dambiile iyo qofku in lagu soo eedeeyo inuu dembi galay in lagu soo eedeeyo. Wadamadan Africa qofku waxaa laga yaabaa inuu 2000 oo qof isagoo dilay, dambiile, dambiile, dambiile banaanka haddii lagu leeyahay inaysan dhibaataba uusan u arkin. Laakiin ninka wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo wadamada kale reer galbeedka, haddii la yidhaahdo qofka dembi buu galay isagoo waxbaba gelinba, sumcadiisu halkaasay ku dhammaanaysaa oy ku dhacaysaa. Maxkamadana dee odaygu wuu saarnaayo, dee waayihii dambeba maxkamadaha waad arkayseen, ilaa iyo 30 iyo dhowr kiis baa lagu soo eedeeyey, 11 ka mida waaba lagu helay baa laleeyahayba, isagoo haddana uu ololo madaxweyneba uu taagan yaho uu wato. Si kastaba arrintaasi markii ay dhacday, Minnesotana dee ay Ilhaan Cumar u xidhan tahay, Ilhaan Cumar ay u xidhan tahay, ayuu shalayta soo istaagay isagoo markaasi la taliyaashiisa iyo khuburadu ay isleeyihiin Minnesota imaanshihiisan u imaaday inay uga dhigan tahay arrimo uu isku aad-aadisto, u arkay inuu fursad uu ka heli karo, fursadaasi oo markaasi ay leeyihiin iscasilaadii uu ka hadhay ololaha doorasho madaxweynaha hadda xukunka ku fadhiya Joe Biden iyo shaacintii xafladda qofka xisbigaasi ka taagan inta u dhaxaysa ayay USR istusiyeen xisbiga Jamhuurigu inay ka faa'iideysan karaan oo codod badan ay ka samaysan karaan ama bulsho badanba ay ka samaysan karaan gobolka Minnesota, oo run ahaantii 100 sano ka badan ku dhawa ama ku dhowaad baan dhahne uusan wax cod ah aysan ka helin xisbigan hadda uu ka taagan yahay Joe, ninka la yidhahdo Donald Trump. Xisbiga Jamhuuriga lagama dooranin. Intaa waxaa xoog ku haysta oo gobolkan cod waxa weeye codkoodu 100% uu u dhacaa xisbiga Dimuqraadiga ee ninka la yidhaahdo Joe Biden. Arrintaasi marka Donald Trump markuu imaaday, isagoo weliba garbihiisa ay taagan yihiin, utun badanna u qaba Soomaalida iyo weliba shacabkan uu haddana codka ka doonayo, doonahayana in shacabkan uu kala dilo. Minnesotana Soomaaliduba ay ugu badan tahay sida waxa weye markii laga fiiriyo ajaanibta kale iyo dadka Soomaali badani ay ku nooshahay, u badan tahay ma dhihi karna, laakiin Soomaali badan ay ku nooshahay gobolkan. Wuxuu is yidhi marka inuu shacabkan kala dilo, suuro xunna uu ka bixiyo Soomaalida, si markaasi aysan mar kalena uga soo gelin Soomaali halkana aan looga dooranin, shacabka halkaa degana ay u kala jabaan, muuqaal xun oo sawir xunna uu uga bixiyo Soomaalida. Dagaalkii Ilhaanna isagoo ku xumaynahaya iyo wixii u dhexeeyey, wuxuu aad iyo aad ugu taagtaagsaday aflagaadada Soomaalida ayuu ku taagtaagsaday, aad buu u aflagaaday. Wuxuu yihi Soomaalidu waa dad xun oo killer ah oo dilaa ah oo waxa weeye khiyaamo badan oo aan bini-aadanimada aqaanin oo aad iyo aad u liita weeye buu yidhi. Marka uu saa leeyahay, Soomaali baa garbihiisa taagan oo USA cabaynaysa, bash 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 bash, alla maxaa weligaana aragnay qof dhuuni qaata ah oo dhuuni uu darteedu waxa weeye meel u gala, maxaan aragnay? Alla Soomaali khaldan oo wado qallocsan un hayo, maxaan weligaana aragnay? Soomaali baa u sacabaynaysa. Donald Trump markaa wuxuu banaanka keenay cadaawadda iyo nacaybka uu Soomaalida u qabo. Muslimiintana de waaban ogeyno, iyadu muslimiinta waan ogsoonayn Donald Trump nacaybka iyo xumaanta uu Soomaalida u qabo. Gabadhaa yar baana kaga siisay jaqaaqalba, waxay gaadhsiisay meel uusan ka soo laaban karaynin oo weliba uu codod badanna ku weyn karo ayuu waxa weeye uu ay gaadhsiisay meel fog bay gaadhsiisay, meel fog ayay gaadhsiisay. Nacaybka waxa weeye hadda uu gabadhaasi u qabo ayuu Soomaali oo dhan buudka kula tuntay, buudka kula tuntay. Hadee Ilhaan maxaa laga qaadi? Imsaa jeer buu la dagaalay isagoo la joogay, intuu la dagaalamay isagoo talada hayo intuu la dagaalamay bay soo gasheen. Muxuu ka qaadi? Waxba kama qaadi karo, waxba kama qaadi karo. Gobolkan uu sidaa ku leeyahayna ee cod uu ka raadinayay haddana uu sii caynay waa gobolka ay taageerada ugu badan gabadhaasi ka haysatay, lagaba taageero wey. Isagayba gobolka dhan baaba u xidhxidhan baa la dhihi karaaba, gobolka dhan baaba u xidhxidhan baa la dhihi karaa. Ayaduna waxay tiri waxba may reebanine, dambiile in la maxkamadeeyo loo baahnaa oo laamaha amniga la rabay inay xabsiga geeyaan weeye bay tiri. Ninkaas waxbuu tartami la leeyahay dadka soo hor istaagaya. Shame on you bay ku tiri, shame on you. Waa duqi Trump ahaa.
Waxaa dhinaca kale taayadana aad iyo aad u soo badanaya hadallada aadkiyo aadka u qallafsan ee qaabka daran ee duniduna ay sida weyn u hadalhayso ee labada xisbi ay adeegsanahayaan. Dabcan markaan labada xisbina leh, inta badan hadallada nacaybka iyo xumaanta ee dhalinaya waxaa inta badan adeegsanaya xisbigan uu odaygan afka maroorsan ee Donald, ninka Donald Trump uu markaasi uu ka tartamayo ayaa inta badan adeegsanahaya. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka u ah Donald Trump ee hadda xisbiga madaxweyne ku-xigeenka uga taagan ayaa intuu soo istaagay goob public-ga wuxuu ka yidhi: "Waxaa loo baahan yahay," buu yidhi, "in lacaga badan lagu soo rogo haweenka Maraykanka ee aan ilmo dhalin, haweenka ilmo aan dhalin in lacaga fara badan lagu soo rogo, lagu soo dallaco, laga qaado ganaaxa ayaa loo baahan yahay. Sidoo kaleetana waxaa loo baahan yahay in siyaasadda Maraykanka aysan saameyn ku yeelanin haweenka," wuxuu yidhi, "aan waxba dhalin." Yuu durayaa marka oo uu dagaal ku wadaa gabadha Kamala Harris ee hadda u taagan madaxweynaha loo malaynayo in xisbiga Dimuqraadigu ay keeni doonaan, ee hadda madaxweyne ku-xigeenka u ah Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ayuu durayaa oo ilmo aan dhalin, iyaduna korsato caruur ninkeedu uu islaan kale ka dhalay ayay korsataay oo ilma ahaan u haysataa, waxba iyadu may dhalin. Marka taasuu durayaa, uu leeyahay waa in haweenka Maraykanka ilmahooda aan ilmo dhalin baa ka wadaa in siyaasadda aysan saameyn ku yeelanin siyaasadda Maraykanka oo hoos loo dhigaa, lacaga fara badanna lagu soo dallacaa maadaama aysan dhalin haween tiro badan oo haddii haweenka Maraykanka ma iyagaa dhalaba? Kuwa Maraykanku ma iyagaaba dhalay? Cadaanku ma iyagaa dhala? Arrintaasi cadho weyn baa ka dhalatay. Waxayna leeyihiin dadka siyaasadda Maraykanka falaqeeya, sumcad darro xun ayuu hadalkaasi usoo hoyiyey xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump uu madaxweynaha uu yahay. Marka waxaa socda ololaha iyo iscayrsiga iyo midba midka kale siduu u sumcad dili lahaa, u reebi lahaa, shacbiyad uga kasban lahaa, waxa weye sumcadiisa hoos ugu dhigi lahaa, uga guuleysan lahaa ayaa socoto. Ololaha aad iyo aad ayuu uga socda, ololaha doorashada ayaa socota. Aynu eegna marka saadaasha labada xisbi. Soomaalida markii aada weydiiso, ilaa inagu Maraykan ma joogo anigu, laakiin markaad Soomaalida aada weydiiso, aanad fiiriso kaleeto dadka waxa weye siyaasadda Maraykanka falanqeeya, warbaahinta aada eegto, dadka khuburada caalamka iyo waxa ay ka dhaheen aada fiiriso, waxaa aad iyo aad loo saadaalinayaa Donald Trump inuu kusoo bixi karo madaxweynaha dalka Maraykanka. Donald Trump baa kusoo bixi karaa lagu leeyahay, iyadoo loo sababaynayo madaxweynaha hadda jira ee hadda talada haya 5ta sane ee uu kursiga ku fadhiyey waxa uu lumiyey taageero fara badan oo dhinaca shacabka, waxa uu lumiyey dhaqaalo fara badan oo dalka uu lahaa, waxa uu dagaalo geliyey dunida wadamo badan oo uu galaangal Maraykanku ku lahaa ayaa la leeyahay. Halka ninkana lagu ammaanayo, loogu aanaynayo halkaasi shacbiyad uu ku heli karo. 5tii sane ee hore ee uu joogay ninka la yidhahdo Donald Trump waxa uu abuuray soosas badan iyo dhaqaalo badan. Dalku dhaqaalo badan ayuu helay. Wuxuu dib u soo celiyey ciidamadii ka joogay dunida daafaheeda ee Maraykanka ee dhaqaalaha faraha badan lagu bixinayey. Wuxuu jartay wadamadii dhaqaalaha faraha badan Maraykanku ku bixinayay ayaa gebi ahaanba la jaray. Dalka ayuuna dib ugu soo celiyo, lacagtaasi uu dib ugu soo celiyey. Halka Bidenna markuu hadda kursiga imaaday wadamo badan oo Ukraine, Israel iyo wadamo badan oo dagaalo waxa weeye uu aad u taageero, dhaqaalo badan aad iyo aad u badan oo balaayiina oo dalka dhaqaalihiisiiba uu dagaaladaasi ku bixiyey, wuxuu hub ku bixiyey, wuxuu kaashi ku bixiyey uu ka dhigay. Marka la saadaaliyo, laga eego nolosha iyo korukaca dhaqaalaha gudaha dalka Maraykanka, marka laga fiiriyo, waxaa la leeyahay oo la isku raacsan yahay inuu aad iyo aad uga fiican yahay Donald Trump. Duqan dee afka barbaruurinaya, duqa cartoon, duqaasaa kaga fiican baa laleeyahayba ninkii Biden ahaa oo dhulka la galay xagga dhaqaalaha marka laga fiiriyo. Hadda marka la eego waaqica hadda lagu jiro, dalka Maraykanka dhaqaalihiisu aad iyo aad buu u liitaa. Waagii halka waagi hore ninka la yidhahdo Joe Biden uu joogayna uu dhaqaalihiisu sarakac Uu ku sameeyey oo markaasi la dhihi karo weliba 30% kor ayuu dhaqaalaha Maraykanku u aaday, haddana 30% ama 40% ayuu hoos aaday baa laleeyahay. Waa dadka falanqeeya marka aad eegto. Marka Soomaalida Maraykanka joogta naftirkeeda ayaaba dooran doonta ninkan oo diyaar u ah inay doortaan. Marka lama garan karo soo bixitaanka marka laga fiiriyo, dee waxaa lagu kala qaybsan yahay taageerada, waa lagu kala qaybsan yahay gobolada, codadkooda lagu kala qaybsan yahay. Marka aad iyo aad ayaa loo saadaalinayaa in uu ninka la yidhaha Donald Trump uu doorashada soo socota uu kusoo baxo. Ololaha waa socdaa dabcan, waa dareemi kartaa xagga cusuriyeynta marka laga eega iyo sidoo kaleeto soo galootiga gudaha Maraykanka ee sanadihii ugu dambeeyeyna aadka u galay marka laga fiiriyana, dee waxaa la dhihi karaa aad bay u yaryihiin dadka taageersan marka laga fiiriyo dhinaca Africa iyo sidoo kaleeto soo galootiga iyo wadamada caalamka iyo markii sida dhinaca laga fiiriyo. Laakiin dhinaca markii laga fiiriyo gudaha Maraykanka iyo dadka jooga, waxay u badantao dadku ay aad u sadaalinayaan, u hadalhayaan inuu soo bixi karo Donald Trump oo doorashada soo socota uu ku guuleysan karo.